Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo yaac, soo yaac, soo yaaca walaalayaal. War waa inu salaamaya, salaanta islaamka inugu salaamaya. War ummadda reer Jabuuti baa ayaan wax u saxaynaa ee la wareeriyey, siiya dadka qurbaha jooga, dadka Jabuuti joogaa way yaabahinbaba yakuya. Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, marka shay la soo tuuro ee wax la soo tuuro ee lagu idhaahdo hebel waa la qabtay, hebel sidan baa laga yeelay, horta waa inaad ogaatid dadkan waxa soo wada qoraya iyo dadkan waxa ku sheekeynaya inagu ma wada lihin. Waxa waa inaad soo baadhid, ka daba tagtid. Waxaa gelli ka socda baraha bulshada ee sirdoonkii baraha bulshadu ee shaarka mucaaridka sita ay wareejinayaan. Lix qof baa la qabtay, lix qof oo Habar Obara. Waxay yidhaahdeen Fahmi Maaweel 10 malyuun isagoo baanka diranayaa la qabtay. Haaye, Mustafe Facebook ninka la yidhaahdo ee Jabuuti ba shaqaa ku lahaynbaba 21 malyuun oo dollar buu diranayay. Tolmoon Almis Xayd ee uu qabo ninka khaniiska ee Cali Beedoofi dhalay, ma fahatay, ina Cali Cabdi Faaraxa, 11 malyuun bay dirsanaysa iyaduna. Maxamuud Axmed Koorboon nin la yidhaahdo oo directeurka budjeega ka ah yaan malaynayaa, 5 malyuun baa oo dollar baa isagana dirsanayo lagu qabtay. Haye, Almis Maxamed Cabdi, Almis Maxamed Cabdillaahi 12 malyuun buu dirsanaya, waa la qabtay isagu. Haye, Maxamed Cali Cusmaan 4 malyuun, 4,900,000 oo dollar buu isna dirsanaya. Bal dadkan Ciise waxaa loogu sheekeynayo, lixdan qof waa isku dareer, waa wada Isaaq, waa wada Habarobar. Lixda qof ma mar keliyaatay israaceenoo bankigay tageenoo lacagtii bay dirsanayeen? Bal yaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaana. Bal waxa la soo qorayana la leeyahay eega, nin directeera oo Canfara oo beesayda ka shaqeeya oo ay saaxiibeyn Nagiib iyo arrinka ogaado. Nagiib buu la hadlo, Nagiibna wuxuu la hadlay prime ministerkiyo, prime ministerkuna Sacdi Cabdi Caynaashu la hadlo, Sacdi Cabdi Caynaashana dictatorka Cumar. Bal dadkeena waxa loogu sheekeynaya eega. Bal intee da'deenu waa sidee, aqligeenu waa sidee? War waxaan idiin sheegayaa, 60 qof baad sheegaysiinay, qof Jibuuti $1 u yaalla ma jirto. $1, $1 ma garanaysin? $1 hadda, $1. War dadkan ma beed baad u haysatiin? Waxaad war Jabuuti wax lacag oo dhex taallaa ma jirto. Lixdaa qofeed ii sheegaysiin akoondadood waa wada casaanba. Haddii la doono waxbaa lagu leeyahay. Ilyaas Muuse Dawaale akoonkiisu waa casaan, isagaa dib loogu deedeen loogu leeyahay. Khadra iyo odageyga iyo ciyaalkiisa iyo Tomi iyo Saadiq John $1, $1 Jabuuti ma dhex yaalaan. War nin walba ninka boqolku maanta ay soo gasho dollar kolkaaba uu dirsadaa. Dadka ma dhaadhaamin baad moodaysin? War dadkan waa hor, war dadkan tuugiinta ee Jabuuti wada dhacay, qabiilkee dollar ahaadaane, $1 midna uma yaalo. Kii Cumar Sooraaga iyo basaaskii ee taliska u shaqayn jiray in Cumar wuri gacanteeda gacantaas la socota yaa wax wareejinayo loo soo dhiibaa layidhi, iyo niman kaloona arkaya. War madda beent ka daaya, war waa been waxani. War dadkanaad sheegaysiin $1 Jabuuti ma dhex taalo. Malaha aqale haddii leeyihin baa u dhex yaala. Nin walba wuxuu lacag hayso oo dhan waa hore u dirsaday, waa hore. Nin walba waa hore lacagtiisa dhulka ka saartay. Magaaladu waa bilaa lacag, lacag ma dhex taalo. Maxaad beent ummadda u sheegaysaa? Ma Ilaahay ka baqdaan? Nacab Ciisaha ku kicinaynaa Habarobar. War Habarobar haddaad rabtin Jabuuti ay joogtaa ilaaya, laakiin dadka beenta ka daaya. Haddaad Habarobar u bareedheen iyo Isaaq, war Jabuuti ay buuxaan, qoorta u ka gura. Maxaad u warwareegaysaan? Kolba waxbaad sawir qoraysaan. Ha, Maxamed Cusmaan mar dhaweyt maxaana la lahaa? Weliba Jiitaa baa xitaa loo soo dhiibay arrinkaa. Jiitaa muxuu laga yidhi? Directeerkii Bank Nationalka baxsado lacag badan baa lagu. War waxaan taliskii baa samaynaya, waxaan sirdoonkii Jabuuti baa waxaan kolba soo tuuraya. Idiguna dadkii masaakiinta ee qurbaha joogay yaa la wadaagaysaan. War waxaan maska aqli fiican ku eega, bal waxaad ku sheekeynaysaan eega. War $1 Jabuuti ma dhex taalo, war lacagma Jabuuti ma taalo. Ma waala diriniga ina Cumar caawa haddii la qabto $1 aqalkiisa looguma tegayo, iyo Khadra haddii la qabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa madhaadhaamin baa tiri. War nin walba lacag wuxuu haystay waa horu dirsaday. Wiaaw, Jabuuti lacag ma dhex taalo. Jabuuti haddee lacag dhex taallaa inii sheegay, maxaa dadka isagu? War dadku lacag ma arkaanba.
Weliba inigu waxaad sheegaysiin 75 malyuun in la qabtay. 5 malyuun oo dollar Jabuuti ma dhex taalo maanta. Nin walba wuxuu haysta u dirsaday. Nin walba 100,000 oo dollar kii haystay wallaahi u dirsaday, waa hor u dirsaday. Meesha yaa aaminaya? Waxbaa soo socda, rogmad baa soo socda, halaag baa soo socda. Ismaaciil iyo Khadra iyo qoysku maalintii siisee mondaag iyagu ku dhawaaqeen ayay dirsadeen lacagahoogoon. Maxay u dirsadeen? Waa intaasay lagu kacaa bay idhahdeen. War $1 oo Jabuuti dhex taallaa ma jirto. Dadkan Habar Abaraad sheegaysiin ee tuugiinta ee dhulka dhacay, xoolahoogii waa horey dirsadeen. Cali Cabdi, odaga sakhraanka ee bedofilka, $1 ma dhex taalo. Waa nin walba lacagtiisa uu dirsaday waa hore. Maxaad ummadda kolkaa, maxaad ummadda beenta iyo edabdarrada ula imanaysaan? Lacag baa la qabtay, Axmed Cusmaan baa la qabtay, toddoba Habaro waraa la qabtay, 75 malyuun bay saarayeen. What the fuck? Waa been waxani, waa been cad. Maanta ummadda ka daaya. Musuba Facebook yaa 21 malyuun Jabuuti u dhex taallaa? Mawaalatiin waa mu dirsaday wixiisa. Ina maawe lacagtii security board security oo dhan buu isku qabooji, waa muu lacagtiisa dirsaday. Hay tolmoon tani waa cilada ee uu qabo Cali Cabdi soddonka u yahay. Hay aqalaba bay arrimuusku leedahay. War dadkan aqaladoodii bay iibinayaan, aqalada ma ka iibsanaysiin? Ciisow, Habarabal aqaladii bay iibinaysaa maanta, ka iibsadaan. Laakiin $1 oo lacaga lagama helayo. Waxoogii way dirsadeen. Eew, Habarabal baad sheegaysiin. War Cabdilaahi Cabdi maalintii la qabtay akoontka lacag waa loogu waayey. Dadku ma beed baa? Waa adigoo kale uu fikirayaa. Iminka aniga gurigeyga xaggan $100,000 ma ku haysan karaya? Maya. War nin walba wixiisi waa dirsaday. Jufadii baa ku shaqaynaysa keere farqa maanta masoro leedho biniaadamka. Waxa weeyaan waa tuugiin. Markay intan lacagtan intan leeg oo dhan ay dhacayeen dadka Habarobal, waxaa la yidhi 75 malyan oo dollar bay dirsanaysa. Waa lacag intee leeg? Quartier 7 iyo quartier 6 iyo quartier 1 bay dhisaysaa. Markii lacagtan ay dhacayeen halkee la joogay? Sirdoonka iminka qabanaya waagii la dhacaya lacagta halkee la joogay? Waa been. Waxa bal waxay inigu sheekeynayaan eega. Dad waaweyn meed ahayn oo fikiraya iniga. War dadkani waxoogii waa hore dirsadeen. Ka ugu yar Hargeysu ku shubta wixiisa, Dubay, balaayo way dirdirsadeen waxoogii. Qolfoofkoogii baa nool. Waa been Ciisow, siiqu Ciisaa qurbaha oo bilaahi oo tallaahi waan soo baaray. Heew, waa been, waxba kama jiraan. Kolkaa waxa weeyaan markaa wax maqashaan alliqina, waxaan iska fiiriya, iska hubiya, aqli ku eega, maskixiya ku eega. Sidee lix qof oo isku reera markii liata loo qaban karayaa? Ay sideese Mustafa Facebook 21 milyan oo dollar uu Jabuuti ku dhexaysanayaa? Jabuuti bolitigeegu stable maaha, dictator baa haysta, beri bay rogma kartaa, waxbaa dhici karaa. War warimka Ilyaas Muse Dabaalsoon adarkay maaha. Koob kaafeey wuxuu siisto akoodkiisa wallaahi kuma jiro. Dubay buu wixiisa wada geystay. Koodadkoogu waaba casaanba. Bankigaa dib lacag iyo kugu laba lacag. Dadkani dadkan iska ciyaaraya. Dadkani waa warbaa war waxaan la noola imanaysaan waa maxay? War dadkan akoonadooda haddii la tago waa casaanba, lacag baa iyaka lagu leeyahay, iyo kaa dib lacag loogu leeyahay. Bilaahi calaykum, hay shan fara Jabuuti ma dhex taalo. Eew, way wada dirsadeen waxoogii oo dhan. Dadku waa dad aad bini-aadan oo adiga saadoo kalaa maaha. Kuwan Isaaqa una Habar Habar maaha, xitaa Canfar, Gadabuursi, Ciise, Daarood, qof walba, qof walboo Jabuutiya, qof walboo Jabuuti joogo tuuga koonkiisu waa casaan, waa rouge. Shakal waxba faatiina baalkiis waa riid, waa casaan wallaahi. Markaasaa edab daro weliba dad waaweyn oo waxaan arkaya bidaartu intaa goyso waxaan faafinaya. War bilaahi calaykum, dadkan aad leedihiin lacagaa laga qabtay, akoonadoodu waa casaan, waa rouge ba waxa meesha ku hayaaba see leedihin. Waxoog way wada xawisheen, waa hore wada dirsadeen. Khadra $1 Jabuuti ma dhex taalo wallaahi. Khadra Maxamuud ahayd hadday imika 1 malyan maad soo gasho ma dirtaa kolkaaba ii diraytada lacagta. Ismaaciil kadaalik.
Dadkan waa dad fikraya mise waxaa ku sheekeynaysaan? Yuusuf Muuse Dawaale Dubay, wixiisu Dubay baa yaalaan, laba guri oo tallaag buu ku leeyahay, maraakiib. War dadkani lacagtii waddankeena ay ka xadeen inoo investi à d'autres pays, dhul kale gashadeen. Bal Cabdilaahi Cabdiorka akoonkiisa tegibka zero. War Cabdikariim Aadan Sheer shalay maahay, bal or akoonkiisa tegi Cabdikariim Aadan Sheer waa zero, waxba kuma jiraan. Jaamic Teeleeka la yidhahdo soo garamaysin ee magaalada haysanayay, akoonkiisa waa zero. Bankigii amaa ka qaataan. War dadkani Jabuuti lacag uma taalo. Ilaahay aqligay naga qaadiye. War dadka uu Ilaahay igu ogyahay. Kolka dadkan dadkayaga Ciisaha la wareerinayo yaan diidanahay. Ka daaya dadka beenta iyo waxaad faafinaysaan, wax akhlila noola yimaado. Intaasaan kaga baxayaa. War waqti yar baa yahay. Cali Sabiix maxaa ka dhacay? Reer Cali Sabiix waxaan ka salaamayaa, guulaysta. Maanta service walboo dowladi lahayd way u daateen. Gurigii maayarka, komisaarkii, booliiskii way wada daateen. Ninkii la dilay ee la raggii afartii nin ee la toogtay, maanta taliskii saas isku yaacyaaceen. Xasan Madoobey iyo saddex wasiir baa la diray oo Ilaas Muuse Dawaale ku jiro. Cali Sabiix ninkii magti, ninkii sideed ciyaal buu ka tegey, ma fahamtay? Ninkii baa magtiisa baa bixinaynaa baa layidhi. Reer Cali Sabiix waa inaad haqiina u soo baxdaan. Reer Tajoora soo baxa, reer Ubukh soo baxa, reer Dikhil soo baxa, reer Jabuuti caasimadda soo baxa, dhammaantiin soo wada baxa. Ilaa aad soo baxaysaan xaqiina ma helaysaan. Edab daradan baa ni haysanaysa. Hebel baa 70 malyuun dirsada iyo hebel baa sidan iyo. Waa inaad soo baxdaan oo maanta reer Cali Sabiix ku daba dayataan ood guulaysataan ood soxoraysaan ood guumaysigan iska dulqaadaan. Waa kaa Cawaale Baraale horta Cabdiraxmaan Boore Jabuuti buu ka baxay, soo maa? Mal waa garanayaa. Xasamado baa weliba ka saaray airboorka oo yidhi islaantu inay ku disha doonaysaa, baxso. Zero buu ahaa akoonkiisu. Bal waxaa lagula imanaya adiga eeg. Muse Facebook baa 21 malyuun dirsanaya, waa la qabtay. Naclatallaahi calaykum, bullshit. Joojiya beenta idab darada. Maxamed Cusmaan kii jiitaabaan wax walba iga darba, ninka Italiyaani siyaasadda iga soo horreeyay, directeerkii baanka Xamed Cusmaan baa la qabtay. Eeg, abtiyaaladii baa usoo dhiibay. Barwaayadu aniga noola imanaya, eeg iyo edab darada. Ay baagna salaka ma lacag baa dhex taalla? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. War $1 Jabuuti ma dhex yaalo, $1, $1 ma dhex yaalo Jabuuti oo dhan. Maanta haddii la xisaabiyo 5 malyan oo dollar ma dhex taalo gebigooga waddanka. Nin walba wixiisi waa dirsaday. Meesha laysma aamiliya, khalaas. Waa 50 sannadood oo dulmiyaa jira, 50 sannoo cadaalad darriya. Adiga ma nawaalaysaa? War reer Cali Sabixina waa guulaysteen maanta. Afartii nin ee la dilay, ninka dilay ninkada bursiyuha baa la yidhi jaadaarana. Laakiin hadda waxbaa la isweydiinayaa. Dowladdii taliskii baa soo socdoo ninkii magtiisii bixisa baa la yidhi. Haddaba ninka jaadaara kale ee ragga laayay ma amar buu ku qabay? Ma madaxtooyada amar soo bixisay ninka istigsigaara sita in madaxa bal laga togto? Bal dadkeennii baa istigsigaara lagu leenayaa. Ciisow, nacalada in lagu dhacday. Waxaa lagugu sheekeynayaa lix nin oo Isaaqa ay gabadhi ku jirto oo habar habar ah iyaa 75 milyan oo dollar dirsanaya. Tufuux aleg baan ilahay. Ciisow, nacalada in lagu dhacday. Dadkiinnii baa istigsigaara iyo jooyad jaada lagu dilayaa. Markaaba edab darana lala imanayaa. Halkee taallaa 75-ka malyan? Ummaddu see weygii wanay arkayo. Dadkan waxooga waa dirsadeen waa hore. Waraa Cali Sabiix maanta waa guulaysteen. Guulaysta. Shanta gobol magaalada soo baxa. 50 sanno way nagu filan tahay. Canfaray, 50 sanno way nagu filan tahay. Qoomiyad siinaa kale inay guumaysato. War guumaysiga Ilaahay baa nacay. War dadka dulmiya Ilaahay baa nacay. Ilaahay baa dulmiga kitaabkiisa ku sheegay. Kuwa wax dulmiya way hoogmayaan, way halaagsamayaan. Walaalayaal, soo baxa. Sidaa maanta reer Cali Sabiix u soo baxeen u soo baxa. Dhammaantiin soo wada baxay, nii ducaynay oo waxaan iska dulqaada qurunkan iyo qarmuunkan iyo qabyaaladan iyo baadilkan. Aad baa inii salaamaya. Noolaada ilmaadeen shaargaraya.